Ciidamadan oo ay hogaaminayaan Siciid Cawil Jaamac Carre oo ah sarkaal sare oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland iyo gaashaanle dhexe Jamaal Baaxad oo sheegay inuu ahaa abaanduulihii hore ee ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, islamarkaana kasoo goostay Somaliland, oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlayay, waxa ay sheegeen in deegaanada Puntland laga siiyey saldhig ciidan, islamarkaana ay si rasmi ah u daahfurayaan jabhad cusub oo u taagan in dadka Somaliland ee dulman ay xaqooda usoo dhiciso. Waa siday hadalka u dhigeene. Siciid Cawil Jaamac Care iyo gaashaanle dhexe Jamaal Baaxad oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay waxa ay sharaxaad iyo faahfaahin dheer ka bixiyeen sababaha ku kalifay inay kasoo goostaan dowladda Somaliland.
Muddadan ugu dambaysa, laga soo bilaabo wakhtigii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka qabtay ilaa maanta, waxaa ka bilaabantay cadaalad darro la yaab leh. Waxaa ka bilaabantay dulmi ummadda dowladda loo yahay. Maaha laba qolo maaha, waa ummad aad u badan. Waxay degtaa lix gobol, waxaa ku nool ummada fara badan. Markii aan ka dhex arki waayey cadaalad rasmiya, markii aan ka dhex arki waayey dowlad loo siman yahay, markii aan ka dhex arki waayey horumar ballaadhan oo ummaddu u siman tahay, waxaan go'aansaday inaan saldhig weydiisto Puntland si aan u suuliyo dulmiga. Hoosu dhaadhaco, waxaan ka mid ahaa dowladda, waxaan ahaa korneyl sare ciidamada qaranka. Xataa alaanag waxaan ahay Somaliland. Waxaan se suulinayaa, waxaan suulinayaa sida rasmigaa markaan idiin sheego cadaalad darrada iyo dulmiga. Waan soo taagnahay agoommo ku dhintay dalka, xaqu leh, xuquuq ku leh. Waxaan arkay laban agoon oo iska soo horjeedo, midna xuquuqda qaadanayo, midna aanu qaadan. Halkaasaa ka arki kartaan cadaalad darrada ka jirta. Waaya, markaan hoos ugu eego, waxaa jirta marka la eego awoodda dawladda, waxaad arkaysaa family 15 sarkaal lehoo kulanaya, shir baan leenahay, waa family. Sidaa markaad u eegto, waxaad arkaysaa gobolka Sool dagaalkii waa ka dhammaan waaye. Nation baa deggan, waxaa deggan ummado fara badan. Degaankaygaa ka mid ah, degaankaygu gobolka Sanaag ilaa Sool ayuu xidhiidhiyaa. Dadka halka tumanna waxay ka kooban yihiin Somaliland, Sool iyo Sanaag. Jabhaddu waxay ka bilaabmi doontaa lixda gobolba. Qof kasta oo xuquuqdiisa, xuquuq iyo aamin darrada iyo nolol darrada iyo biyola'aanta ka dagaalamaya, gobolkiisu ka dagaalami doonaa haddii Alla yo. Ciidamaduna gudahay ku jiraan. Rasmiga ciidamada qaranka ee ku dulman meesha la yidhaaho Tukaraq area iyo Laascaanood dhexdooda, dumarkoodii baa la guursaday. Waa la ogyahay, waa la ogyahay waxay ku nool yihiin. Annagaa xogogaalo ah, annagaa xogogaalo ah, xukumi jiray. Hadduu haddeer dhaqaaqo, fakad baa laga daraya, xuquuqdiisuna way luntay, mana qaadan doono xuquuq, dowladduna uma qoodayn. Taasaa xaqdarrada sabab u ah. Markaad eegto taliyaha ciidanku wuxuu ku soo noqnoqonayaa qoys qudha iyo nin qudha. Markaan waxaasoo dhan aragnay ayaannu ka go'aansaday inaan ka baxo una jabhadeeyo. Waxaana dhici doontaa lixda gobolba ina dagaalku ka dhaco. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan lixda gobol iyo ummadda deggan inay ka dhiidhiyaan xaqdarrada iyo biyola'aanta iyo agoomaha la dulmiyayo.
Halkan waxaanuu nimi haddii aanu nahay jabhadda halkan timi ee ku kacsan dowladda Somaliland, cadaalad darraana keentay, cadaalad darro ayaana keentay annaga halka. Cadaalad darradaa markii aanu adkaysan weynayna, waxay noqotay inaanu walaalahay u nimaadno, inay baysna siiyaan, inay aad iyo aad noo soo dhoweeyaan annagoo dhan maca cuqaashaydii aanu wada marayno goobta. Waxaan leeyahay, haddii aan la helin dowlad Somalilanah oo dadka Somaliland u wada siman yahay oo xaq lagu qaybiyo, Somaliland jeegaanta un maaha.
Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo Boqornaahi Xasan Cabdulaahi oo sheegay inay ka tirsan yihiin madaxda dhaqanka ee Somaliland waxa ay tilmaameen in jabhaddan ay kusoo biiri karaan cid kasta oo dulman oo reer Somaliland ah. Sidoo kalena waxay carabka ku dhifteen in Somaliland dastuurkii iyo heshiiskii lagu wada dhistay ay dad gaara ka faa'iidaysteen. Waa siday hadalka u dhigeene.
Hadafkayaga iyo xaqiiqadayadu waxay tahay ama waxa ujeeddadayadu ku socoto, hortu dadka wixii lagu heshiiyey Somaliland la odhan jiray cadaalad daraa ka dhacday. Wixii lagu heshiiyey baa laga baxay, dastuurkii iyo wixii la qortay baa la baalmaray, in gaaraa isticmaashay, taasina wax dhacaya maaha.
Puntland ay siisay Jabhadda xaqudirirka ah ee cadaalad xumada uga soo baxday dalkii Somaliland. Danta weyn ee maanta ee shirkan jaraa'id aanu qabanay waxa weeye, marka u horraysa, daafurka xeradaas iyo inaannu cid kasta oo dani ka hayso inay xaqudirir noqdaan, cadaalad xumadana ka dagaalamaan, inay maanta marka laga bilaabo xeradii furan tahay.